Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma doonaysaa inaad ogaato iimaankaaga? Waa muhiim qofka iimaankiisu inuu ogaado. Iimaanka waxa lagu ogaadaa ma aha salaada badan, ma aha soomka badan, ma aha waxa weeye maaragtaye xajka uu tegayo. Qiyaaska uu iimaankaagu leeyahay intuu leeyahay waxa lagu ogaadaa intaad dadka wanaagga amartad, xumaanta ka reebto. Saddex darajuu rasuulku ku kala tilmaamay xadiidka Abi Saciid Alkhudri, Saxiix Muslimka ku yimid. Rasuulku wuxuu leeyahay qofka man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Iimaanka halka ugu hooseysaa waxa weeye inuu qofku xumaanta qalbiga ka diido, waa iimaanka halka ugu hooseysa. Halka ugu sarreysaana waa inuu gacanta ku zuuliyo weeye, walaalayaal. Saa daraaddeed iimaankaaga ku miisaan. Haddii Ilaahay la caasiyayo, macsiya aad aragto, qalbigaaga dareenkaad qaadato. Haddaad iska caadi u aragto, iimaankaaga uu bukaayay iminka istawee. Haddaad aad qiirooto ood isbeddesho, tiraahdo Ilaahay kan iska lahaabaa la caasiyey.